Ciidanka ugu dambeeyey ciidankii dee
May, wuu jiraa, wuu jiraa, You I know, wuu jiraa, laakiin ma
Maya. Maya,
jaamacoodkii baa xataa
isticmaalayna.
maya, inaadeer waxaan kuleeyahay calaashaan isfahamna, waxaan kuleeyahay warteena inay burburin.
soo xareeyay mogta. Hal meel, laba meel, laba meelood ba iyaga uga socdaa tababar ba ha may waa run.
Ha, kuliyadeennii meeqaa maanta ka qalin jabiyey? Kuliyadde ha, kuliyadeennii meeqaa ka qalin jabiyey? Kuliyadeennii intaasaa maanta ka soo baxday, intaasaa berri xadhiga loo soo xidhay. Adiga qalbada jabi.
Kuwiina lama sheego, kuwiina waa military, lama sheego.
Ha, laakiin wax cadowga sideedaba wax cadowgu leeyahay ilaahu
Kuwiina waa military,
Soo
may hal ka ahaato.
diyaarad baa lagu tababaraa
kuwa intaa
Ha,
meel
inta soo tan la duubayo maxaa lama sheegaa? Yaa ku yidhi lama sheego? Waa la duuba, maalin walba lasoo dhigaa.
Iyo la tirta wallahi horta ku jiro kuwaan la duwin baa jira aan cidiba aqoon.
Kuwii Taleex baa berri mooyaan beri dambe
Mayda kuwa Cabdimadoobe aan baa la duubin badanka markay caqli jabinayaan.
Maya, kuwa kalaa jira, kuwa kalaa jira, anigu aan ku ogahay kaloo dowladdu leedahay.
Taliskoo dhan waxaa haya Cabdimadoobe loo dhiibay taliskoo dhan. Talisyadoo dhan ka Taleex ka dhisan, ha, ka Taleex ka dhisan, ka dhisan Lafaweyne ka dhisan, ka dhisan, maxaan kuu sheegaa, de meel kasta maasha ma wada tirtirinaya taliskoo dhan isaga iyo Darwiish halgamaya waxaa haya Cabdimadoobe haya.
Ma lagu wareejiyey? Oo Darwiish halgama waanayo waa kuwa Darwiish halgamay, Darwiish.
Darwiish halgamay waa hargaanti, hargaanti.
Kuwa hargaanta, hargaanta sheegayaan.
Haa, ma halgaanta Darwiish?
Argaanti waa ina Gubadle weeye, waa ina Gubadle.
Waa ina Gubadle.
Haa, mayna gubadla.
Laakiin dee nimankaas hawdin bay joogaan, dee anagu ma arag meelay marayaan.
Waa ina Gubadlaha, ina Gubadle waa ninka dacadmadaba ciidanka ugu hooseeya.
Ha, marka maasha Allah, marka mid aan idiin sheega, marka propagandooyin baa hadda soo galaya horta social media soo galaya horta nimankii Ha, horta nimankii laba dhaawac baa ku dhacay.
Weligood propagandada soo gashana.
Dowladdii Soomaaliyeed waxay soo saartay dalkugalka fiisada, ajnabigii dalka soo gelayay bilaa macniga usoo gelaya inay fiisa ku soo galaan. Waa waxa Puntland iyo Somaliland u qaylinayaan hadda, isu garabsanayaan intooda badan. Ma jiro dal la iska galo. Diyaaradihii la iska soo raaci jiray Hargeysa iska soo geli jiray cadaanku soo raaci jireen, iyo diyaaradihii la iska soo geli jiray Garowe iyo kasoo degi jiray cadaanku iska soo raaci jireen. Horta wey waxa loo dagaalamayo. Eg maanta hadda jir wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa. Etoobiya hadduu rabo inuu aado waa inuu fiisa haystaa, fiisa la'aan kuma geli karo. Way marka adiga fiisaha lagugu loo diidan yahay in dalkaaga fiisa loo qaato, waa inaad isweydiisaa oo loo leeyahay isbaaraa la dhigtay. Kenya hadda sootan inuu kuma dhowaa. Maanta Lascanood haddaad rabto inaad ka baxdid oo aad Kenya aadid, khasab waa inaad fiisa qaadataa haddaad rabto inaad diyaarad raacdid.
Waa run, waa run caafiya. Waxa ka horeysa fiisaha dalku inuu leeyahay kaa dhalashaha oo aqoonsiga dadku oo la kala garto muwaadilka iyo ajnabiga.
Absolutely. Absolutely.
Waa isla mid ka soo gala haddeer iyo adigu Soomaali baa wadatiin, waxba kuma kala soconin.
Marka Ha.
Waa waxyaabaha waalaya Soomaaliya, taana waa la wadaa hawsheedii way socotaa, kaadhka aqoonsiga waa la qaadanaya.
Marka Marka kaarkan diiwaangelintuuna wuxuu inoo yahay innaga future-ka dambe iyo mustaqbalka dambe, cidna ku raaligelin mayno. Wuxuu inoo yahay waa aragtida dambe. Hadda mid baan tusaalaan idin siinaya, meel dhow baan waxaan ka tusaaleynayaa. Nimankan haddeer goonigoosatadu waxay dhahaan waa isdiiwaan geliyeen. Maamulka systemku dee meel kale iskama diiwaan gelin, systemkooda isku diiwaan geliyeen. Okay, waxay yidhaahdeen waqooyiga, shanta gobol ee waqooyiga la yidhaahdo, annagaa waxaanu ka nahay 75%, 25-ka kalena waa dadka degan ay caalamka waaga ugu tugsan jireen. Okay, waxay ku leeyihiin yani inagu maynu codan jirin soo maha, Laascaanoodoo dhan waxaa ka dad badan ama ka population badan Caynaba, ka population badan bay ku dhahayaan. Isweydii, waa waxya haa, waa waxyaalaha la isku dilo, waa kaarka waxyaalaha la isku dilay way kamid tahay.
Caalamka laga gadaa waxa.
Caalamka laga gadaa waraqado yaryar iyo kaarar yaryar iyo waxaa intii la sameeyo. Okay, maanta marka isdiiwaan gelisid waxaa soo baxaysa tirakoobtaada saxda ah oo aad wax ku qaybsanaysid. Dowladdan tagtay, tan kale imaanaysa, ta kale imaanaysa, ta kale imaanaysa, ta kale. Haddana waxaynu wax ku qaybsanaa oo aynu xashka ku aadnaa waa diiwaangelintii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. 67-dii may ahayd mise 68-dii bay ahayd, meelahaas ahayd baan malaynayaa. Dee u horreysay bale diiwaangelintii, taasaa xashka lagu aadaa markii xashka la aadayo. Marka si ahaanba inaga faa'iida inoogu tahay. An marka taa waxaan kula borinaya dadku inaynu isdiiwaan geliyaan. Taas waa qodob halkaas kaga dhigaya. Propagandooyinka waxaa kusoo hadhay ninka la yidhahda Jiro, bahasha la yidhahda propagandada oo ninkan hadda uu ka sheekeynayay, inaynu dadka tusno.
Propagandooyinka sida uu u sameeyey eeg, wuxuu ku leeyahay halkaa wuxuu rabay Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan buu halkaas kaga dhufanaya hadaday. Halkan wuxuu ku leeyahay Xasan Ugaas Bahar Samaa la maqli waaye.
Bahar Samaa la
Waa waxyaalaha ha propagandooyinka noocaasa dadka ka shaqaynaya waa in la ogaado qofka sideedaba.
Ka waran ka waran Aniga inaad hal su'aal iga jawaab. Ka waran nimanka siiyey sideedda baloor marka baloor waa sideed oo u dhigmata ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 guri oo waaweyn.
May, taas waxay ahayd waagii maaragtay xiisadda iska jirtay galka kac bay ahayd.
Maya, Jirow, anaa kaaga jawaabaye.
Uu dhistayba, uu dhistayba, uu dhistayba dee.
Jirow. Jirow, anaa kaaga jawaabaye. Arma yihiin kuwa hadalkan u dhiibay?
Ma dhisan hanti Hanti ku dhistana ma laha aweye.
Maya, idhageyso.
Hadda anaa idii tilmaamaya, ma tegaysaan?
Arma yihiin.
Laascanigaa joogaa.
War waan ogahayba Jirow, laakiin arma yihiinba kuwa u dhiibay hadalkan uu hadda leeyahay?
In adeer balwaan hadalka oo loo soo dhiibay, lacag baana lagu siiyey.
Waayahay, kuwii dhulka siiyaa sheegaysidna armay kuwaa yihiinba hadalka lacagta ku siiyey?
Dee ismadeenna siiyey, ma ismadeenna saa ku yiri dhe marka ina gara Cali iyo ina gara Salmaan iyo ina gara Ismaaciil.
Ismadee siiyey? Ismada xagee siiyey?
Dee anaa ku
Maya, inaad nimanka la yidhahdo maxaan ku sheegay?
Ragga siiyada u saxeexay waa ismee annagaa kuu sheeganay.
Maya, dashiishaba waa tili lahaa Gooja Cadeyle. Maya, dashiishaba waa tili lahaa Gooja Cadeyle.
Isma maya, hadda waxaad leedahay reer baa siiyey, soo adigi lahaa hadda Jirow.
Maya, aniga wax fadhi lagaga kacayo un baan u arkayay anigu iyo qof marti oo maaragtay dee xagga afka ka halgamay oo micnihii maaragtay waagii dee maaragtay dadku u baahnaa oo hadal la iska yiri un baan anigu u arkayay. Wax mulkiyad loo siiyey Xasan magaciisaba waa tili lahaa, dashiisaba dhul baa la siiyey, ciidana ma imaanin, waa wax la iska yiri un baan anigu arkay.
Midda kale Intii uu lahaa Ayuubba waa lahaa, isaga iyo Ayuubna isku waday mareen haddeer.
Ha, marka waxaan u malaynayaa kaas iska dhulka kacan buu ahaaye, meel loo cabiray oo la yidhi cabirkaasaa qaadanaysaa, shareeto loo gooyena maynan arage, laakiin dhul baan ku siinaynaa iyo faras baan ku siinaynaa, waxaas waa maqlay, iyo sida dashiisoo kale lagu yiri oo kalebe.
Waa dashii Gooja Cadda la siiyey oo kale.
Ha, micnihii waa taasoo kale unbay la mid tahay. Marka waxaan u malaynayaa, marka waxaan qabaa anigu si ahaantaydaba dadyowgan propagandooyinka social media kuwada ee iyagu dhaqaale ku raadsanayaan horta, iyagu horta maxaa lagugu daawanayaa bay horta ku fikeraan. Haddana qofkan youtuberka maxaa lagugu daawanaya? Sholadu maanta xaggay ka jirsan tahay? Maanta maxaa ku waxaysan tahay? Qabyaaladda waxay ka shirtaa maanta Dhulbahanta inaad kala qadqaadid bay kugu jirtaa. Waxay marayaan 2013-kii bay marayaan, ama 2014-kii, ama 2015-kii, waagii la dhihi jiray Dhulbahanta reer hebel iyo Dhulbahanta ina hebel iyo Dhulbahanta ina qudhacayo, kana ina qansaxayo, kana ina meegaaga. Horta waqtigaasay dadka qaybtood marayaan baas dhahaysaa. Waxaan qabaa marka anigu dadkeenuna wax intooda badan way fahmeen, maasha Allah. Ilmaadeenan waynu aragnaa. Waxaan qaylinaya oo rig iyo dimlana nin iyo dimlana nin hadda u waxaynayo meegaaguu kasoo jeedaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii dani ma tegin iyo kud kala toona. Waa meegaago, ninka yaqaana baa yaqaana. Gumburka carigaa reeg waxay ka xigtaa koonfurta, ka xigtaa dhinaca koonfurta.
Wixii Madaxweyne Puntland soo maray midnama tegin, maba yaqaanin.
Waa meesha ay Sool iyo ka leeyihiin xadka ka leeyihiin, iyo meesha la yidhaahdo iyo Mudug ay xadka ka leeyihiin. Gumburka jiro maqanaa taqaanidii in kale. Gumburka waxay ka xigtaa xagga koonfurtay ka xigtaa, ama meesha loo yaqaano Dhala Raaxa iyo Dhala Raaxa waxay kaga beegan tahay koonfurta kaga beegan tahay. Jid male oo ambalaas male oo caafimaad male oo wada male oo dhallaanka meesha hooyada ku umusha male oo wax Ilaahay abuurtay oo ay leedahay meegaagaa la yidhaahdayo naafa ever male. Waa meegaaga, waa cariska, waxa weeye waa kurshabeelooyinka, waa labada saddexda meegaagood, waa meegaagta yar iyo labada meegaagood baa la dhahaa. Waxa weeye bilciladaa la dhahaa, waxaa la dhahaa dudumaha la dhahaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, been kuu sheegi maayo, xitaa ma laha farmasi kaniinka laga qaato ma laha.
Kana ka sii xun Ayuub kan hadda ay dhegaysanayna codkiisa, Ayuub ka sii xun.
Kanina Kani waa meel kale.
Dhulkiisu.
Marka inaad dad aan deegaankooda ka hadli karin ba adiga waxay rabaan inay reer ku kala reer heble hebleeyaan.
Waa iska dhacdooyinka adduunka.
Marka waa dhacdooyinka adduunka. Marka waxaan kula dardaarmayaa Waana ka
Waa xariif. Laakiinse horta waa reer magaal shaqaysanaya, yaqaana sida loo shaqaysto.
Ninka in adeerkii oo uu leeyahay waa cadow, wuxuuna neceb yahay Harti, waa in adeerkii weeye. Lacagtu waa beeduus nacala lacag ku talle.
Maya, marka wuxuu ku leeyahay dowladda inaad la xidhato, dowladdu la xidhato waa xaq bay u leedahay. Xasanna waa xun yahay, oo dowladdu iyo Xasan maxay kala yihiin marka?
Haddar saa ma leeyahay caawa haddii tiim Xasan Sheikh lacag u dhiibo oo dhaho Xasan ammaan hawshanna fuli, halkaasuu ka bilaabaya Lacagta loogu dhiibay waa meherad baa u shidan isaga.
Oo ammaanaya. Ah, bartaas ka bilaabaya, haa.
Ah.
Dadki weliba Xasan aad u duulin jiray buu ahaa waqtigii Farmaajo, moogta Farmaajo ka soo horjeeday oo Xasan aad u buunbuunin jiray buu ahaa.
Haa, hadda ka hor markaynu dagaalka ku jiray oo uu inagu dhex jiray qaylinayey, meheradunbaa u shidnayd ee wax dana
Maya maya.
Absolutely, haa.
oo inoo hayay inaga ma jirin.
Ma jirin dee, meheradiisu ku kacsanayay.
Haa.
War dad badan baan dowladnimadan aad dhisaysid aan raalli ka ahayn. Runta la tahay ku xisaabtan oo doonayay ujeedooyin kale iyagu kuula socday.
Ah, wallahi been maa, wallahi taasaa been ahayn.
Ah, dad baa ujeedooyin kuula socday.
Maxaa ninkan Hawiye ka eeganaa Ayuub kaga quuso inay waxaana fayiisuunahayd eenu kula socday. Giftiga iyo fayiiska cidda laga helaana waa Dhulbahantown, waa og yihiin, ama hayna caayeen ama hayna ammaaneen, innaga unbay naga meheradeenna halkaa inaga laynaku maagayo ama laynaku ammaanayo unbaa wax ka soo galaan dadka.
Wallahi halkaan baa wax ka soo galaan, Ilahay baa ku dhaaftay, been maaha.
Anaa wallaahi kule ma jiro fayiis kale.
Dee maba jiraba.
Marka ninkan wiinoo soo ammaanay meel uu can buu inagu gaadhay.
War Jiro, maxaa kaloo Jiro, maxaa kaloo haysaa?
Haddana meheradii wuxuu ku sheegaya inuu nacaayo.
Wallahi niyow, hawlahaas waxaan usoo furay hawlahaas socda iyo arrimaha ka socda gobolka xaggaas iyo furmaha hore usoo furay garaad, wax kaloo abdhiyada ma hayo. Marka kiiskana dee kiiskaasaa lagu dabaqaya, ma garatay? Howlo badan baa socda adigu, ma garatay?
Ah, maya. Horta kiiska, horta niyow, kiiska hoosaa u sheegtay oo kiiskaas
Kiiska waa la qarinaya, in la daboolaa la rabaa, ma garatay? Waxaana ceebeeyey caawa mudaaharaad baa dhacay, tuulo yar Habar Yoonis joogta ka dhacday. Waxaana waxaana laga seexanaa
Weliba mudaharaadka Odweyne ka dhac, mudaharaadka Odweyne ka dhacay baa.
Mudaharaadka Odweyne iyo Hargeysa berri mudaharaad ka dhacayo iyo isku soo bax weyn oo la dhigayo iyo waxa ay sheegeen oo iskhilaafsan, taleefanka oo dhacaya lagu tegey iyo hadalladan xabaasgolada lama maqlay inuu isku qarxiyey, sanku iskaga qarxiyey iyo afka iyo aagaas oo dhan. Xabadda ninka cabeynaya baa ku yidhi ka daha cabeyn. Marka hadalladoodii baa dadku dhegeysteen. Marka dadkii way kacsan yihiin, ummaddii baa kacsan. Marka berri waxa laga yaabaa adigu inuu xaggeena dagaal ka dhaco oo ay soo midaabiyaan. Kolle Cornel Dirtan furmaha hore u fadhiyaayo dalaba ciidamada ay caawa isku muuqdaan baan malaynayaa, saa jeclahay garto magarto. Marka
Maya, waa dareemaya. Eeg inaad arag waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin mataqaana.
howlgallo waaweyn baa socda, innaguna dee waxba dhulka nagama yeelaan, magarta?
Ma inagu waxba dhulka inagu diyaar banahay may waxay ku leeyihiin mataqaana.
Bahashaas bahashaa Cid hadday xabaddaas u dhacdo adeer, in garaadin waxba laga asmicin. Dadku inay dowlad yeel leeyahay waa in adeer haddaana la kala cabsan.
Ha ha ha.
Innagu gardarrana cidna kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Guryaheena waynu joognaa, laakiin dadka raba inay dadka dhiigagooda raba inay ku dulqariyaan dhiig kale oo isku soo qarxiyaan, cidna yaa laga hadhin, ma garatay? Dhul badanoo nabad loo degan yahayna yaa nabad loo deganaanba.
May, taa go'aan baaba lagu qaatay be.
War gardarraale ma guulaysto, ma garatay? Innaga oo ay ciyaalkeena garaacayeen dhowr bilood oo aynu isxakamaynay oo la yidhi ha ka hara, oo xataa hubka qaarkii laga ilaaliyo, la yidhi yaa lagu ridin, oo la yidhi ka daaya, waa maanta oo dadka maantada ee halkaa degan reer baadiyaha ayay baabi'in. Maanta hadday ku darsadaan inay weerar soo qaadaan, waxaan qabaa boqolna lama deganaanayo. Boqol anaaba taliya ka abade, boqolna cidi deganaan mayso, wallahi ka tahay. Habeenba 20 xabsan baa gelinaya. Marka loo diyaar
Way bohol mar hore ka qaxayeen, miyay soo laabteen?
Ma joogaan.
Bohol hadda ima joogto Jaacawle, bohol hadda yaa jooga?
Bohol ciidama joogtay, bohol bar hore ka qaxeen. Maalinta bood maalinta
Boqol baa joogaan ciidamada hor fadhiyo, ciidamada jooga, lama joogayaa leh.
Hor xoolo ma joogaan, waa iska in yar waxaad joogtaa iska ciidan maleeshiyaad wixii marya calasti baa joogta dhowr.
War maalinta Boorley la gubay bay, maalinta Boorley la gubay bay, maalintaas ka carareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam adeer, maxaa soo dhowow.
Dowladdii Waqooyi Bari bal ka warrama, xagee maraysaa? Ilay magaaladii Ceel buu ahayna Deni wuxuu u magacaabay degmo.
Barana wuxuu u magacaabay degmada xarunta ugu weyn oo ciidanka lagu tababaro iyo xarunta ugu weyn oo jeelka weyn oo ugu weyn oo criminalka lagu xidho wuu u magacaabay. Labadiiba saas ugu magacaabay. Xaggee jiraa madaxweynihii Waqooyi Bari? Bal warkiisa keena.
Adigana muxuu ku magacaabay?
Taa Jamaal baynu weydiinaynaa, Jamaal baynu weydiinaynaa taas.
Horta waxaan ku weydiinayaa, Asmay, Danay oo maamul goboleeda degmo ma magacaabi karaa? Yaa degmooyinka magacaaba?
Dee maanaa warka haya sookan degmo u magacaabay ay u hambaliyeynayaan. Idinku maxaa dowladda Waqooyi Bari maxaa aamusiyey? Mee Caanood bay ka weyday.
Yaa wax magacaaba horta? Su-aal baan ku weydiinaya.
Dee madaxweynaha wuxuu u aqoonsado oo meeshaas ka ah markaa maamulaya dee meesha noqonaysa.
Degmo. Danay waa madaxweyne federaal miya?
Madaxweynaha Puntland weeye dee.
Ha.
Markaas Puntland
Inaad Danay waxaa ma magacaabi karo.
Baan ugu haddaadna kala qaybsanaysa, haddaa dhul baahantay ma jirtaan oo na kala qaybsanaysaana dee waa meesha.
Kolley Warsangeli
Inanta xaggee loo magacaabay iyada?
Ma garanayo, kala qaybsasho iyo waxbay ka hadlaysaa gabadhan, maamo wareersan weeyaan, Asmaa la yidhahdaa.
Midda kale Dhulkanay leedahay nin baa ma magacaabo wax ka hadlay, miyaan dad lahayn oo deganayn?
Minneapolis bay degan tahay.
Oo
Stress baa ku kacsan baa laga yaabaa. Qolkan waa qolka islaamaha.
Yaa qayb dhinac raacinaysaa sida u egtahay waa saas. Balna kala qaybinina.
Qolkan qolkan horta waa qolkan waa qolka islaamaha Maraykan jooga ee stresska qaba yimaado, ma garatay, oo stressku dilay.
Maya dhulka
Marka iskaga nafisaysaa gabadhan, daayaha nafistay.
Maya, da u sheeg dhulka in dadkii lahaa jooga ay leedahay hebel baa magacaabay.
Ma waxay leedahay miyaadna kala Majeerteen iyo Dhulbahante miyaadna kala qaybsanaysaan bay leedahay, ma garatay. Haddana waxay leedahay
Dee maxaa lagu sheegayaa dadkii social media ka arkaa insaa baa dadkii lahaa baa u
Su'aal baa weydiisay tiir uga su-aasha uga jawaaba
Okay,
hambalyeynaya lahaa
isu kala
yaa wa yaa qofka hadduuna
ayaa u hambalyeynaya oo leh waa mahadsan tahay Daniyo.
Hadduuna garanayn qofka wax magacaaba iyo meesha system iyo nidaam uuna garanayn uu aaminsan yahay.